Dowladda Maraykanka, iyada oo meesha laga saarayo borosaysigii hore inoogu socday ee ahaa inaynu wax ku kala beddelanno oo saldhigga military ee Maraykanku inaga doonayo, maadaama ay xeebaheennu yihiin goobo istaraatiijiya oo caalamku maanta uu aad uga hanweyn yahay, inaynu Somaliland ahaanna innaguna uga faa'iidaysanno, ayaa xukuumaddii hore ee talada haysay ay runtii aad iyo aad uga howlaneed in istaraatiijiyaddeennu ay wax inoo goyso, oo weliba waxa aynu ugu baahida badan nahay oo ah aqoonsi caalamiya ay inoo goyso. Laba heshiis baa hore u socday oo Etoobiya ahaa, mid Etoobiya ahaa iyo mid ahaa dowladda Maraykanka oo iyaduna danaynaysa inay saldhig military hesho, taasoo iyaduna aqoonsigeenna albaabka saartay, weliba iyadu aad uga shaqaynaysay. Balse muddooyinkii dambe, tan iyo intii xukuumadda talada Jamhuuriyadda Somaliland haysaa ay talada qabatay, dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatarba waxay ka shaqeeyeen iyaga oo u yeedhay, markii horena loo yeedhay guddoomiyaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, looga yeedhay Jabuuti, isla markaana ay Jabuuti dirtay farriin ah in Somaliland xukuumadda ka dhalatay ay doonayso midnimo Soomaaliyeed, sidaa darteed aan Maraykanku ku degdegin aqoonsi Somaliland, wax kastoo uu Somaliland uga baahan yahayna uu bilaa aqoonsi ku helayo. Arrintaa ayaa bilowgii la kowsatay xukuumadda Waddani ay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula wareegtay iyo safarkii guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku tegey dalka Jabuuti. Isla markiiba, sidaynu ogeyn, Ismaaciil Cumar Geelle farriin ah buu qaaday inuu la kulmay madaxda dalka la wareegtay Somaliland, isla markaana ay rajo ka qabaan midnimadii Soomaaliyeed, Maraykanku inuu aqoonsi ku degdegan aan loo baahnayn. Arrintaasoo mar labaad si cadyana u dhacday oo dowladda Qatar ay u yeedhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaa markii la geeyey, ra'iisul wasaarihii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, isla markiiba uu u duulay Maraykan, kana dhaadhiciyey in Somaliland ay midnimo Soomaaliyeed doonayso, Qatarna ay tahay tay isu keeni doonta. Sida aynu ognahayna, iminka xukuumadda Muqdisho ay arrinkii dowladda xukuumaddeennu inaga qarinaysay ay kashiftay oo ay tidhi waxaa lagu wada hadlayaa dalka Qatar, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo midoobi lahaa. In xukuumaddan talada haysaa midnimo ka shaqaynaysana waxaa cad sida dalkii loo googoosanayo ee aanay dan uga lahayn. Haddaba innaga oo shan xukuumadood, shan madaxweyne oo hore isu keen soo beddeleen, oo mid waliba uu dalkan taladiisa meel soo gaadhsiiyey, mid walibana uu hiigsanayay siduu ummaddan aqoonsi ugu heli lahaa, wax kasta oo offer ah oo lasoo hordhigayna aanu qaadanin. Maanta xukuumadda talada haysaa intay mucaaradka ahaydna waxay ka shaqaynaysa offers ah inay qaadato sidii talada dalka inay qabsato looga caawin lahaa oo dabadeetana ay Somaliland usoo aftari lahayd. Maantana offer kastoo lasoo hordhigo oo Somaliland lagu soo laalaabayo waxaad mooddaa mid sideeda ku qaadanaysa. Wararka aanu iminka helayna ayaa waxay sheegayaan in dalka Maraykanka loo oggolaaday inuu saldhig military shuruud la'aan kaga helo Somaliland. Wax allaalay wixii aynu ku beddelan lahayna meesha laga saaray. Innagoo og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada haya markuu mucaaradka ahaa wakhtiyo saldhig military Imaaraadka iyo Maraykanka soo hadal qaadeen inuu si cad uga hadlay oo uu yidhi, weliba intuu Berbere dhexdeeda ka khudbadeeyey yidhi, maanta ma in ajnabi laydiin keeno oo ciidan, maxaa la yidhaahdaa, base shisheeye dalkiina laga sameeyo, magaaladiina laga sameeyo, oo dabadeetna ay dhib idinla soo doontaa baad reer Berberow doonaysaan, oo halkaana reer Berbere ku kiciye berigaa in aan wax ay inaanay oggolaanin, waa wakhtigii Kulmiya talada hayee, inaanay oggolaanin base military oo laga bixiyo Berbera. Kicin dadweynuhu ku jiray madaxweyne berigaa, kicin xukuumadda Somaliland heshiisyada ay soo gasho uu dadka kaga horkeenayay buu ku jiray. Waana caddahay oo waa mid ay bulshadu ka wada dhereegsanayd siduu u hadlayay maalintaa.
Somaliland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasilooni, uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay deriska yihiin.
Xisbiga Waddani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay. Saldhig ma ogolin, saldhig miyaynu ogolahay? Ciidan shisheeye miyaynu ogolahay?
Haddaba madaxweynuhu isagoo maalintaa kow ka ahaa kicinta dadweynaha ee uu kaga hor keenayay xukuumaddii talada markaa haysay oo weliba inoogu beddelaysay base kastoo ay bixiso aqoonsi caalamiya inoogu beddelaysay, maanta wuxuu rabaa isagoo aan aqoonsi inoo haynin, isagoo aan dalka kala googoynayo dan ka lahayn, isagoo maamulada Somaliland gudaheeda laga samaynaya dan ka lahayn, inuu haddana base military uu bixiyo, Maraykankana uu bilaash ku siiyo. Shacabka reer Somaliland ayay u taallaa inay taa ka oggolaadaan iyo in kale. Siduu maalintaa isagoo mucaarad ah oo weliba doonaya inuu xukunka yimaado bulshada u kicinayey, ayaannu annaguna maanta bulshada u sheegaynaa inaanay ka oggolaanin wixii uu shalay diidanaa ee uu bulshada ku kicinayey, inaan isna maanta laga oggolaanin, oo weliba markaa ay inoogu jirtay benefit ah in laynoogu beddelayo aqoonsi. Balse maanta isagoo aan aqoonsi inoo haynin, dalkiina kala googooyey, maamul goboleedda in laga sameeyana wada oggolaaday, in uu base militarina bixiyo kama oggolaanayno. Dowladda Maraykanka dhibaatooyin badan oo dadka reer Somaliland u geysatay ayaynu u haynaa. Haddaynaan kala garnaqsanin oo aynaan, maxaa la yidhaahdaa, u caddaynin in aynu innagu maanta aan asxaan inagu lahayn iyagoo wax inoogu beddela mooyaane. Waxaynu ognahay heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiisiiyey Jabuuti, markii lagaga soo saaray SNM gudaha Itoobiya lagaga soo saarayey Jabuuti, heshiiskaa Itoobiya iyo Soomaaliya ku heshiisay Maraykankaa fangaraynayay, wuxuuna doonayay dictatorkii dalka markaa haystay inuu ku sii hayo oo basekiisa, maxaa la yidhahdaa, Berbera uu isagu markaa dantiisu ahayd. In bulshadeenna la xasuuqayey ee Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, Somalilandnimada lagu xasuuqayey ee isirnimada lagu xasuuqayey, inuu weliba garab ku siinayay xilligaa dictatorkiina xasuuqayey. Wakhtigii lagu beerayey qaxootiga ee Ogaadeeniya lagu beerayey gudaha Somaliland, ee in Somalilanderka la barakiciyo oo dhulkooda laga qaado la doonayey, Maraykankaa fangaraynayay oo Siyaad Barre ku fangaraynayey in hay'ad qaxooti, hay'adda qaxootigu la yidhaahdo, ay dadka barakicin dadka Somalilanderkaa lagu sameeyo oo dabadeetna qaxooti laga soo raro, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya iyo Jigjiga, oo isir ahaan xilligaa ku abtirsanayey Siyaad Barre, in dalka lagu beero, Isaaq laga baabi'iyo. Maraykankaa fangaraynaya. Xasuuqii inagu socday 1988 ee aan waxba laynoola reebin, Maraykan baa fangaraynaya. Maanta waxaynu diyaar u ahayn, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddaynu wax kala beddelanayno, inaynu danteenna maqaar eebaa loogu seexdaa aqoonsi kaga beddelanno baseka military uu doonayo. Xukuumadihii hore ka soo shaqeeyeyna way ku mahadsanaayeen, meel adag bayna ka taagnaayeen. Maantase xukuumadda talada haysa iyo madaxweynaha talada hayaa waxay ku soo ururtay in dalkii oo maamul goboleedda loo gogoostayna uu daawanayo, base military oo bilaash oo bilaa shuruudana Maraykanka uu siiyey, weliba ay dowladda Soomaaliya sheeganayso inay iyadu Maraykan u oggolaatay inay base halkaa ka qaadan karaan. Somalilaanimadii intaaynu ku tabcaynay maanta godmadow waxaa ku riday Waddani iyo madaxweynaha talada haya. Isagay ku qoran tahay, waannu ognahay. Ummad kalaa ka dhex ku shaqaysanaysa, ummad waxaan ka soo shaqayso cadowga la shaqaysan jirtay baa ka shaqaysanaysa, laakiin madaxiisay ku qoran tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirray ku qoran tahay, in alle intii taageero Waddani u ahayd bay ku qoran tahay. Somalilaannimadii halkaa ku baaba'day oo waxaynu ku soo tabcaynay halkaa ku dhammaadeenna reer Waddani bay ku qoran tahay. Xaaladdu maanta runtii meel bulshada reer Somaliland ay ku rajo beeleen dhinac walba ayay taagan tahay. Waxaynu se rajaynaynaa insha Allah inaynu xagga Alle ka badbaadi doono. Daawadayaal, waxaynoo ballanaya inaynu arrinkaa u feejignaanno, waxaynoo ballanaya inaynu qarannimada ku far adagno, waxaynoo ballanaya Maraykan aynaan waxba kaga beddelanaynin inaynaan u oggolaanin oo intaasoo hagardaamo oo dhibaatada hore inoogu geystay Oo heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ku heshiisay Somalilanderka lagu xasuuqayey, lagu tirtirayey qayb ka ahaa, qaxootigii lagu beerayey Hargeysa ilaa iyo Berbere lagu beerayey ee Isaaqa lagaga dabartarayey dhulkay deganaayeenna, haddaynaan iska soo gaadhin, Maraykan baa fangaraynaya. Maanta wax bilaasha inaguma le, waxse waynu ka beddelan karnaa. Xukuumadii adkaa ee talada adag kaga hortegi jiray ee go'aanka adag kaga hortegi jiray nama muuqdaane. Maanta xukuumad dalkeedoo la farataysanayo daawanaysa, dalkeediioo maamulan laga samaystay daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, inta soo hadhay na inay Maraykan ka iibiso aqoonsi la'aan u diyaara ayaa ina haysatee. Ilaahay iyagiiyo inta cadowga inagu abaha inaga badbaadiyo.